Salaad ayay u istaagtay ayadoo dharkii salaada loogu talagalay ee xijaabka aan wadanin, kadib sidaas ayay ku tukatay.
Qofka inuu jirkiisa asturo markuu qofka Ilahay hor istaagayo, inuu jirkiisa asturo, satrul cawra min shuruudi salaad waa.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dadweynaha ku xiran janalkan habeen iyo maalin sida wanaagsan oo ay noogu dhiirigelinayaan inaan soo dhigno muuqaalo kala duwan. Caadiyan waxaanu soo dhignaa muuqaalo dadweynaha aan isleenahay wax bay ka faa'iidi karaan. Waxaa jirtay gabar Sacuudiyaan ah oo ku dhalatay dalka Turkiga, halkaasi ayay ku soo kortay, taasi oo markaasi soo bandhigtay arrin adduunka ka yaabisay, khaasatan dadka muslimiinta ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Gabadhani asalkeedu waa Sacuudiyaan, laakiin waxay ku dhalatay dalka Turkiga, magaalo ay dadka muslimiinta ay ku yaryihiin oo dad cilmaaniyiin ah iyo dad aan diinta islaamka haysanin ay degan yihiin. Halkaasi ayay ku dhammaysay waxbarashadeedii aasaasiga ahayd ilaa iyo heer jaamacadeed. Waxay arki jirtay oo keliya dad muslimiin ah oo qaraabo ah oo guriga aabaheed imaado oo halkaasi salaada ku tukado waqtiyada salaada sida Ramadaanka oo ay ku tukadaan taraawiixda iyo salaadaha faralka ah. Waxay arrintu sidaasi ahaataba, ayadu ma ahayn qof salaad tukato, ma ahayn qof oo diinta aasaasigeeda baratay ama wax ka taqaano, xataa qur-aanka waxba kama aysan aqoonin, laakiin waxay ogeyd uun inay qof muslima tahay oo siday dadkaa salaada u tukadaan oo kale ayadana salaadii laga rabo. Waxay sidaasi ay ku kortaba, ay sidaasi ay ku weynaataba, maalin maalmaha ka mida ayadoo ku sugan xeeb magaaladii ay ku dhalatay ku taalla, xeebtaasina ku damaashaadaysa, ayaa waxay maqashay aadaankii salaada. Kadib aadaanka markuu dhammaaday hareeraha ayay eegtay, ileen dadka muslimiintu way ku yaryihiin dadka xeebta joogay ama qof muslina ma aysan jooginba. Salaad ayay u istaagtay ayadoo dharkii salaada loogu talagalay ee xijaabka aan wadanin, kadib sidaas ayay ku tukatay. Dadkii hareeraheeda joogay ayaa la yaabay, muuqaal ayayna ka duubeen, muuqaalkii ayaa baraha bulshada lagu shaaciyey. Kadibna dadkii waxay ka bixiyeen commenti. Muslimiinta qaarkood oo dad tiro yar laga yaabe islaamnimada ay sheeganayaan waxay tahay aan la ogeyn ayaa arrintii soo dhaweeyey, oo waa ogtahay qofka muslimka waxaas wax agtiis lagu sheega ma ahan. Marka arrintaas ayaan doonay inaan ka falcelino oo aan dadka muslimiinta wax oga sheegno, maadaama laga yaabe dad badan oo Soomaaliya adduunka ku nool muuqaalkaas oo kale inay la kulmaan ama ay arkaan. Bal arrintaasi ayaan wax ka weydiinay Ustaad Fartuun, ayada ayaa inooga warramaysa.
Gabar maxay ahayto iska ahayd dadka iska xeebaha ku tunta oo isaga ciyaaro oo haddana salaaday tukata laleeyahay. Salaada waxay leedahay shuruudo, waxay leedahay waajibaad, waxay leedahay arkaam, waxay leedahay furuud, waxay leedahay makruuhaad. Marka shuruudaheed maxaa ka mid ah? Qofka inuu jirkiisa asturo. Markuu qofka Ilahay hor istaagayo inuu jirkiisa asturo, satrul cawra min shuruudi salaad waa. Haddii marka shardigaas uu maqan yahay, si hadday xataa salaad tukatay, iimaana kolay jiro ay ku kalif inay sujuuddo, Ilaahay u sujuuddo, laakiin salaada shuruudaheeda waxaa ka mid ah gabadha inay jirkeeda qariso. Sidoo kale ninka si gaara maxay u xirto intii xudunta ilaa jilbaha, gabadhina sidoo kaleeto wejiga ilaa gacmaha mooga, inta kaleento inay qariso ayaa looga baahan yahay. Marka adoo qaawan see Ilaahay u hor istaagaysaa? Ilaahay salaadaas ma aqbalayo. Waa adoo maxay tahay musqusha gasho, soo daha, maxay ahayd, soo istijootay oo soo weyse qaadanin ma tukanaysa, salaadaada ma ansaxayso, cidna kaa ma aqbalayso. Marka salaada shuruudaheeda waxaa kamid ah gabadha inkastoo iimaan uu jiro, Ilaahay soo hanuuniye, laakiin haddana waxaa maqan shardigii shuruudda salaadaha lagu aqbalayo oo ah satrul cawra. Ma ansaxayso marka salaadaas ma ansaxayso. Markaa meel joogto salaada waa shayga aan qofka bani aadamka aan ka dhacaynin waay. Alruknu aladi laa yasqud can alinsaan, waa tiirka islaamka qofka uusan ka dhacaynin, noloshiisa dhan la soconayo ilaa inuu wax uu dhinto ama uu maxay ahayd majnuun noqdo. Xataa hadduu salli qaa'iman oo nabiga ku tuka adoo taagan ama adoo fadhiyo ama adoo jiifo, xataa farta intay nuuxnuuxsanayso ruuxdaada ku jirto, salaadii waa lagaa rabaa. Marka shuruudaheeda iyo arkaanteeda qofka inuu bartaan rabaa, ogaado maxaa salaada ku ansaxaysa, maxay salaada ku ansaxaynin. Haddii adoo qaawan Ilahay hor istaagto, salaada lagama aqbalayo. Haddaa adoo soo istijoogto, soo weyse qaadan, maxay Ilahay hor istaagaa tiraahdo, salaada lagama aqbalayo. Haddii adoo xayd qabtid, laa yaqbal Allahu salaata xaa'idin, gabar dhiig qabto Ilahay salaad kama aqbalayo. Adoo jamaaci gogol reerkaada, ninkaada ama xaaskaada la dhaqantay oo soo qubaysan, soo daahirin, haddaad tira Ilahay hor istaagaya, xataa masaajidka laguma ogol inaad soo gasho. Marka waa inaa salaadan waxay leedahay waajibaad iyo arkaan iyo shuruuday leedahay. Taasna marka waxaa uga baxay Waa salaadii iyo baabkeeda.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.